Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay cududa taageero ay u hayaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Barkulanka Kulmiye waxay ahayd madasha ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda State House ay kaga tiraabayeen kalsoonida iyo taageerada mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan xaafadda State House oo halkaasi ka muujiyey taageerada laxaadka leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxaa weeye wax runa inaynu ku wada hadallo, wax beeniya halkan ma yaallaan. Xaafaddu waa Kulmiye, siday u dhan tahay xaafaddu waa Kulmiye.
Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa ururadayada Danwadaag way fara badan yihiin. Intaanu dhalay iyo intaanu nahay ba waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu ballan qaadanaa inaannu nahay xusbiga Kulmiye.
Xaafadda State House-ka xaqiiqooyin badan oo inay dadka ogeyn ayaanu rabnaa annagu ka urur ahaan horta inaan dadka u sheegno, aan tusno. Hadday noqonayso xaafadda in loo yaqaano xaafad badan aad u qalqaali oo dhalinyarteedu aanay maxaa waxba baran, waxyaabo badan oo laga sheego, waxaasoo dhan waxaanu aan proof garaynaynaa oo welibana si academic loo aan u proof garaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarta xaafadda intoodii welibana academic ahayd inayna waxaas waxba ka jirin.
Xaafadda State House-ku waxa weeyaan iyagaa isku tashada had iyo jeeraale. Xaafad qaaliya weeyaan, xaafad tayale weeyaan. Anigoo ku hadlay afka guddida State House-ka oo ka tirsan xubin ka tirsana, waxa weeye xaafadaydu waa xaafad isku tashata, waa xaafad wanaagsan, waa xaafad istaakulaysa, waa xaafad halkay u dan leeyihiin kol qura farta wada saara. Sow Kulmiye Muuse ma soo saarayno?
Maadaama xaafaddii State House-ku saan u soo baxday oo dhammaantood wada taageersan yihiin Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah Cabdilaahi Kariim wuu soo bixi doonaa.
Mas-uuliyiin iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada oo si weyn uga mahad celiyey taageerada ay muujiyeen shacabka xaafadda State House-ku ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah State House-ka ilya weliba lahaada, waannu idin ducaynaynaa.
Doonayaa inaan ugu horraysiiyo hadalkayga kelmado dardaaran ah oo ah inaynu ilaashanno nabadgelyada aynu wada leenahay, waayo nabadgelyadu waxa weeyaan shay aas-aasi ah oo ay tahay dhammaanteen inaynu wada ilaalinno. Waa hantida keliyata ee Somaliland ay ku soo gaadhay maanta halkaynu marayno.
Caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno munaasibaddan aadka u qiimaha leh ee xaafadda State House-ku ay ku muujinayso taageerada ay u hayso xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye.
Waa dadka uu u baahan yahay oo u taagan yahay xusbiga Kulmiye, dadku wuxuu qaban lahaa kow bay ka yihiin. Marka waa wax noo qoran oo au ballanqaad ah in wax laga qabto 2da sannadood ee ugu horreeya. Waxaa dalka laga qabanaya bay ku jirtaan xaafaddanu in laga qabto.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.